Baa maalin la soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Shukuurow, xageed ka soo jeeda?" Markaasaan ku yidhi, "Meel walba, maxaad iiga kala reebaysaa?" Dabeedna wuu qoslay. Markii dambe isagoo samray ayaa dee waan garanayaa dadkeena moogta inay iska muhiim tahay inuu qofku ogaado qofka ama halku ka soo jeeda ama qolada. Markaad ka soo jeeda wax kale maaha, waa qolada qofka. Marka waan u sheego, dee waxaan ku yidhi, "Halkaasaan ka soo jeedaa, sidaa weeyaan." Markaas dadka inay midayso, inay dadka wax weyne midaysa, isugu xidhnaadaan, sana inay xirfaddu midayso, mabda uu mideeyo, milladdu inay midayso, waa diinta ugu adaga. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadku inay yihiin qabaa'il, shacab, yacni ummado. Marka in qabiilka waa la isku gartaa, laakiin innaga waa laysku xigsadaa, waa la maalaa. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay dadku inay isu urursadaan si ay isu fahmayaan, isku xidhnaan karaan. Marka dadka cidna ha ka tegin, cid walba kastood isfahantaan oo dantaadu gasho ururso oo la soco, dadkaagana ha ka tegin.